Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Waa bil Ramadaan, waa 21 ayaamihii muxuu ahaa nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam laylatulqadriga ka baada ayaan ku jirnaa. Sidaa awgeed waxaan dhammaan muslimiinta guud ahaan iyo gaar ahaan dadka Soomaaliyeedba halkan uga gudbinayaa hambalyo iyo duco in ay bisha bisheeda ku gaadhaan bashbash iyo barwaaqo, cibaadada iyo soonka iyo qiyaamkana Ilaahay ka aqbalo insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo uga faa'iideysanayaa maanta oo ah bisha June ay tahay 26, munaasabadaas oo ah maalintii ugu horreysay oo calan Soomaaliyeed laga taago ciid Soomaaliyeed oo xor ah magaalada Hargeysa, beerta Xorriyadda, 26-kii Juun 1960-kii. Ayaan uga faa'iideysanayaa in aan halkan uga gudbiyo hambalyo iyo bogaadin dhammaan dadka af Soomaaliga ku hadla meel kastoo ay joogaan, gaar ahaana shacabka Ilaahay muxuu ahaa ku beeray gobollada waqooyiga ama Somaliland, ama markii horeba la odhan jiray British Somaliland la odhan jiray. Maalintaasna muxuu ahaa uu ninkaas British uu ka huleelay carradaasi, calan Soomaaliyeed oo xor ah oo beesha caalamka iyo adduunweynuhuba aqoonsan yahayna halkaas laga taagay. Waxaan uga faa'iideysanayaa oo aan maanta halkan ugu talagalay inaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Somaliland, inaan hambalyadaas u gudbiyo, aan idhaahdo ciid wanaagsan. Waa maalin weyn oo qadarin inaga mudan, ina kulmisa, taariikhiya, muxuu ahaa maalin la soo agdhigaa aanay marnaba jiri karin run ahaantii. Sidaa awgeed waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, ciid wanaagsan, 26-ka Juun, amaalo hasheena maandeeq. Intaas ayaan muxuu ahaa oo muxuu ahaa aan kolley xagga dambe kaga gabagabayn doono run ahaantii calansaarkii iyo ereyadii muxuu ahaa aadka u muxuu ahaa qiirada badnaa ee Allah u naxariistee Abwaan Cabdullaahi Suldaan Tima Cadde uu markii calanka la saarayay uu ka tiriyay halkaa ayaan muxuu ahaa kolley ku gabagabayn doonaa. Haddii aan waxoogaa dib ugu noqdo, waxa weye taariikhdu iyada isa soo celcelisa. Waxaan filayaa ama ay tahayba in Somaliland taariikhdaas muxuu ahaa ay ku suntan tahay oo maalintaas muxuu ahaa qiimaha badan 26-kii Juun 1960-kii calankii beerta Xorriyadda laga taagay, in ay ku muxuu ahaa ay mudan tahay in la weyneeyo, aada iyo aada loo qadariyo, muxuu ahaa dadku ay xasuustaan, looga sheekeeyo wixii maalintaa ka horreeyey Somaliland iyo dhulkaas Soomaalidu degtaa sidii uu ahaa, sidii loo kala jarjaray, sidii muxuu ahaa Ingiriisku uu muxuu ahaa yani dhulkaas u qaybiyey saddex meelood marka laga dhigo meel ahaan uu ku daray muxuu ahaa 1954-kii bishii January uu ku daray muxuu ahaa yani maaragtay dalka Ethiopia, inkastoo heshiiska iyo mucaahadadu ay ka horreysay oo laga soo bilaabo 1897-dii laga soo bilaabo heshiisyo fara badan oo isbebedelay oo baaxaadegay oo dowlada la muxuu ahaa soo kala dhex galeen.
Muxuu ahaa ay Ingiriiska iyo Ethiopia, Anglo Ethiopian Treaty baa la odhan jiray. Kolba meel soo joogsadaba waxaa lagu bilaabay oo muxuu ahaa uu laga soo bilaabo 1897-dii, yani in dhulka daaqeenka ah ee Ethiopia dadka Soomaalidu ay muxuu ahaa u kala guuraan ama ay wax ku muxuu ahaa ay daaqaan ayaa muxuu ahaa waxaa la yidhi muxuu ahaa Ingiriiska ayaa dusha ka ilaalinaya. Waa Anglo Ethiopian Treatygii ugu horreeyey oo dhacay 1897 oo ku saabsan dhulkaa daaqeenka, yani pastoral, muxuu ahaa dhulkaa muxuu ahaa dadka reer guuraaga iyo daaqa, yani ujeedadiisu ahayd in la daaqo for grazing only, xoola daaqeenka oo xuduud muxuu ahaa laga tartallaabo iyo muxuu ahaa xuduud xidhaa aanay jirin. Halkaas markii laga soo bilaabo uu isa soo bedbedelay 1941, 1942, 1943. Haddii dhexda waxaa ku jiray 1935-kii oo muxuu ahaa Ingiriiska lagala wareegay, yani mandaqadan oo Talyaanigu la wareegay. Talyaanigu markii uu la wareegay muddo yar buu hayay, Ingiriisku dib buu u wada qabsaday ilaa koonfurta Soomaaliya oo Italian Somaliland la odhan jiray iyada lafteeda ayaa muxuu ahaa oo Talyaanigu uu haystay gumaysanayay. Waqooyiga run ahaantii waxay ahayd protectorate, maxamiyad bay ahayd, laakiin koonfurta muxuu ahaa yani waxay ahayd total domination, yani gumaysi bay iyadu ku jirta Talyaanigu ku hayay. Talyaanigu marka Ingiriiska dee marka uu muxuu ahaa caalsaartu ka helay 1935-kii, Ethiopia iyo Somaliland iyo muxuu ahaa Soomaaliya intaba isagaa wada qabsaday ilaa Somaliland uu soo gaadhay. Laakiin 1941-kii dabayaaqadiisiibuu haddana Ingiriisku dib u qabsaday oo uu la wareegay ilaa koonfurta. Kabacdi markaa qorshuu soo dhigay Ingiriisku uu leeyahay waxa muxuu ahaa waa in la sameeyaa Ethiopiana ay ku wada socdeen, yani Ingiriisku dusha uu ka maamulo wax Great Somaliland la yidhaha, Great Somaliland, yani dhulka Soomaaliyeed ee yani weyn ama Soomaali weyn oo kale ayuu muxuu ahaa qorshe caynkaasuu soo dhigay. Qorshahaas waxa aada iyo aada uga hor yimiday oo muxuu ahaa yani maaragtay markiiba muxuu ahaa xulafo noqday Ruushka, Maraykanka iyo muxuu ahaa Faransiiska ayaa ka hor yimiday, oo Faransiiska oo isna markaa Jabuuti kala cararayay in uu muxuu ahaa ay Ingiriisku kusoo darsado maxmiyadaas yani weyn ee ilaa koonfurta Soomaaliya, Soomaaliya oo dhan iyo Ethiopia, Ogaden iyo reserve area iyo wixii loo kala bixbixiyey iyo magaranaysaa Hawd iyo wixii wamaa ilaa dalik, wax kastaba hala yidhahdo. Markay muxuu ahaa halkaa joogto, qorshahaas Ingiriisku uu keenay, uu yihi Soomaali weyn oo aan anigu dusha ka ilaaliyo ayaan muxuu ahaa halkaas muxuu ahaa ku aan samaynayaa. Saddexdaa dowladood oo iyaguna dee powerskii markaa jiray oo isaga muxuu ahaa balance garaynayay ayaa ka hor yimiday. Muxuu ahaa way muxuu ahaa markii arrintii isaga cidhiidhi la geliyey, isna wuxuu ku mitiday inaan Ethiopia faraheyga laga saarin. Ethiopia markaa waxay doonaysa inuu muxuu ahaa uu ogolaado inuu muxuu ahaa dhulkii Soomaalida ee treatyga noocaasa ku jiray ama Hawd iyo reserve area iyo Ogaden iyo intaasoo dhan muxuu ahaa ku jirtay inuu muxuu ahaa si rasmi ah u qaban qaabiyo inuu gacanta xagga Ethiopia ku daro. Waa dhul yani Somaliland marka loo qaybiyo saddex meelood meel ahaan wey, waa one third of Somaliland oo ex markaa dee British protectorate ahayd ayaa muxuu ahaa ayuu ku daray. Go-aanka waxaa la gaadhay November 1940, 1954 ayuu go-aanka ay wada gaadheen. Ku dhawaaqista lagu dhawaaqayna wuxuu noqotay January iyo February, labada mid in ahayd ba kala jeclahay. Weliba January 5-teedii inay ahayd 1955 ayaa lagu dhawaaqay. Markaasay Soomaalidu weer wada xidhatay, weer bay xidhatay Soomaali meel ay joogtaba, gaar ahaan dadka waqooyiga ku noolaa Somaliland oo intaa maxamiyadda Ingiriisku uu xukumayey 1955.
Qolada koonfurta dib baa looga celiyey markan ay Ruushka iyo Maraykanka iyo ka hor yimaadeen, muxuu ahaa, iyo Faransiisku. Qoladii koonfurta Soomaaliya dib baa looga celiyey oo Talyaaniga gacantiisii baa lagu celiyey 1949, 1949-kii ayaa gacanta lagu celiyey Talyaaniga. UN resolution baa muxuu ahaa ayaa lagu gaadhay sidaa, weliba loo cayimay in muxuu ahaa 1-da July 1960 xornimada la siin doono, laakiin Talyaanigu uu gacanta kusii hayo 10 sanadood. Talyaanigu uu gacanta kusii hayo 10 sanadood, waktigaana ay xornimadooda qaataan. Sidaasaa marka iyada farahooda faraha Ingiriiska looga saaray. Intii kusoo hadhay oo dee awalba maxamiyadiisa muxuu ahaa uu ka bilaabay oo Somaliland ahayd ayaa muxuu ahaa markaa isna uu ku mitiday in Etoobiya aanay muxuu ahaa farihiisa laga saarin, Etoobiya iyo intan uu muxuu ahaa protect garaynayo oo Somaliland inuu isku hayo, Itoobiyana u diyaariyo inuu dhulkaa intaas ku wareejiyo. Taariikhdu sidaasay ahayd. 1955 waa markii muxuu ahaa Soomaaliya meelay joogtaba, xataa kuwii koonfurta oon markaa yani shaqo ku lahayn, weer baa la wada xidhay. Waxaan aada uga xumahay run ahaantii oo wax yani maaragtay aada looga xumaadaa in muxuu ahaa yani Faysal Cali Waraabe oo aan dhegaysanayay yani maalin ka hor muxuu ahaa lix iyo maanta maantadan aan muxuu ahaa 26-ka June oo ka hadlayay 26-ka June iyo munaasabadeeda, oo muxuu ahaa yidhi muxuu ahaa miidiyaha si badheer ah oo toosa ula soo fadhiistay, 26-ka June ma mudna in loo dabaaldego, in la xuso ma mudna. 1-da July oo koonfurta iyo midowgii muxuu ahaa unificationkii Soomaaliya ahaydna in muxuu ahaa reer Somaliland ay weer xidhaan sidii beriga dhulka yani maaragtay muxuu ahaa qeybta Soomaalida ay degtay ee dhulka laga wareejiyey 1955 weerkii la xidhay oo kale, in 1-da Julyna weerkii la xidho. Sidaasu muxuu ahaa toos iyo badheer iyo caddaan u yidhi. Run ahaantii horena waxa muxuu ahaa dee ugu jiray mediaha iyo meel walbo taariikhda ugu jirta, yani Faysal waxa ugu jirta inuu yidhi ninkii Soomaaliya laga maqla carabkaa laga gooyo. Ninka Somalilantii lafteedii uu lahaa muxuu ahaa hogaamiye xisbi qaran baanu ahay oo muxuu ahaa siyaasi baanu ahay le ma mudna in 26-ka June la weyneeyo oo la xuso. Munaasabadii muxuu ahaa xalay muxuu ahaa 12-kii muxuu ahaa calan aankii beerta xorriyadda laga taagay aan ahayn, yani maaragtay madaxtooyada muxuu ahaa ama Somaliland imika Siilaanyo guriga uu degan yahay muxuu ahaa laga saarayeyna, muxuu ahaa isagoo qamiis cad huwan gashan yuu fadhiyay, uu kamid ahaa. Maalintii ka horreysana waxaasuu huwan media yani ka lahaa. Yani waxa weeye anigu ma wax aan ku tilmaamo ma run ahaantii garan maayo. Ma ninkaasaa mudan in carabka laga gooyo, mise ninka muxuu ahaa le war maalintani waa maalin weyn, Soomaali oo dhanba ku weyn, gaar ahaan muxuu ahaa Somaliland dadkeega iyo shacabkeeda ku weyn, ha la weyneeyo, nin kale iyo nin kale maba mudnaba ee haddana sheeganaya ee wax shalayto muxuu ahaa uu bilaabay oo aan taariikhdaba muxuu ahaa dee weli si fiican u gelin, oo taariikhda haddii dee waa laga sheekayn doonaa oo taariikhda waxay ku geli doontaa, waxna wanaag bay ku galaan, waxna xumaan bay ku galaan. Hata Soomaali burburkeeda iyo kala googoynteeda iyo waxaanay taariikhdii soo geli doontaa. Waktiga ay bilaabantayna waa muxuu ahaa dee kulli waa dadku wixii xaqaa'iqa iyo taariikhda qoraa si fiican oo xaqiiqa ah bay wax uga qori doonaa. Run ahaantii hadalkaas dee ummadda Somaliland baan u daynayaa, bal hadda reactionka ay ka bixiyaan iyo ninkaasi waxa uu ku dhawaaqaya iyo waxa uu muxuu ahay uga jeedo 26-ka June, yani ma mudna in loo dabaaldego ama la xuso ama la weyneeyo. Waxa iyada lafteedu fajac iyo ama kaag ah calankii beerta xorriyadda laga taagay. Calanku horta calanku de waxa weeye issue weyn oo muxuu ahaa yani maaragtay dadka sas laga geliyo ama qofka uu ka saso maaha. Calanku wax lagu heshiiyey. Calankii markaa lagu heshiiyey ee Soomaali ama Somaliland loo aqoonsaday ee UN ku ay soo muxuu ahaa approve gareeyeen, dee calankii beerta xorriyadda laga taagay bu ahaa. Ma ahayn Kan xalayto guriga muxuu ahaa Siiraanyo laga taagayey ma ahayn run ahaantii. Marka iyada lafteedu wax lala yaabo wey. Kan muxuu ahaa dee cid baaba iskale, muxuu ahaa, calan ma aha, anigu malihi, waa calan, laakiin dee waa calan cidi leedahay, calan la wada leeyahay, anigu kolleyba uma aqaano. Laakiin waxa weeye dee taariikhday waxaana ku jiraan calankii maalintaa la saaray ee uu Cabdillaahi Suldaan Timacadde iminkaan idin tusi doonaa uu ka gabyayo, dee ma ahayn muxuu ahaa calanku calankaasi, dee calankii maalintaa la saaray in la saaray ahayd. Haba la ag wado oo kan muxuu ahaa iminka taariikhda loo sameynayo, muxuu ahaa dee haba lasoo agdhige ya, ama waa lagu heshiin doonaa ama muxuu ahaa dee laguma heshiin doono. De waxa weye calanka heshiis laguma aha de, laakiin waa la isku khasbayaa. Khasabna ma soconayo, wixii taariikhda ku jira unbaa soconaya. Wax sandulle la yidhaha ma shaqeynaya, wax khasab la yidhahna ma shaqeynaya. Labadaa arrimood ee midna uu muxuu ahaa ninkaas muxuu ahaa yani Faysal Cali Waraabe, aad baan uga xumay run ahaantii. Waxaan muxuu ahaa dee horeba hadduu yidhi ninka Soomaaliya laga maqlo, muxuu aha carabka ha laga gooyo, hadduu yidhi muxuu ahaa ninka Itoobiyaanka ah baa ninka Soomaaliyeed naga xiga, muxuu ahaa taas bal kolley muxuu ahaa waa waqti Ramadaana, laakiin mawduuc ballaadhan oo muxuu ahaa arrimo imika taagan iyo muxuu ahaa dhibaato dhacday iyo Jaamac Dubad iyo Gaashaamo iyo Etoobiya iyo Kilinka Shanaad iyo sida Somaliland iyo muxuu ahaa arrintaas dib baan uga hadli doonaa run ahaantii. Laakiin ma rabo inaan muxuu ahaa hadda muxuu ahaa ku seego ama muxuu ahaa iska dhexgeliyo muxuu ahaa munaasabadda iyo dabaaldegeeda inaan dhexgeliyo ma doonayo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa hadalkaas Faysal iyo calanka muxuu ahaa xalayto muxuu ahaa la taagay 12-kii. Dee labaduba muxuu ahaa labada midna mid taariikhda ku jira maaha. Nin taariikhdiisii dafiraya oo doonaya inuu aaso oo uu masaxana, dee muxuu ahaa cidda uu muxuu ahaa wax la yeelan karaysa, run ahaantii anigu garan maayo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa oo muxuu ahaa run ahaantii aada iyo aada u bogaadinayaa, hambalyeynayaa cid kasta oo af Soomaaliya ku hadasha, gaar ahaan shacabka Somaliland oo maalintaasi iskale, maalintaas muxuu ahaa yani qadaran iyo qiimo weyn ay u leedahay, iyagoo xor ah, yani maaragtay ninkii markaas muxuu ahaa dusha ka haystay ee Ingiriis uu muxuu ahaa xorriyadoodii siiyey, calankaas la taagay muxuu ahaa iyaga waa kii muxuu ahaa ad arkayseen yani ninkii barasaabka ka ahaa Hargeysa ee lagu wareejiyey Cismaan iyo secretarigiis iyo Maxamuud Aadan Dheri oo isdaba joogayna waan arkayay. Hadda taariikhdu taa wey, labadaasiba way taagnaayeen. Dee inay iyagu imika muxuu aha yidhahdo war calankan bal hadda haba la is agdhige, kii aynu markaa taagnay laynagu wareejiyey ummadda hala tuso inay yidhaahdaan bay ahayd. Iyaga laftoodu way joogeen goobta, waanan arkayay inay ka hadlayeen. Waxaan leeyahay oon kaga baxayaa hambalyo, muxuu ahaa ciid wanaagsan, 26-ka Juun ha noolaato, waa maalin qiimo badan, kanaxow nafta waa muxuu ahaa aada iyo aad iyo aad baan muxuu ahaa ugu bogaadinayaa dadka muxuu ahaa reer Somaliland inay muxuu ahaa qarannimadooda iyo xornimadooda iyo qiimaha ay muxuu ahaa usoo mareen iyo wixii ay usoo mareen iyo dhibaatadii in aanay si hawl yar yacni qof ujeedalihi aanu muxuu ahaa uga leexin karin, muxuu ahaa inay gartaan, muxuu ahaa ku toosnaadaan, weyneeyaan, u dabaaldegaan. Hambalyo ayaa kaga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Zubciyo kaduukeeye sawd kaleetana waayo Soomaalo qarantaagta saakaynoogu horayso nin sidaya tihiin iyo nin kalaanan saqaynine 3 wiig iyo maalmo Haddan sarquni waayo safrad laygama yaabo sarimaysa naftaydo saaxirkii kala Guure sareeyo manusqaamow aan siduu yahay eego kana siibkana saaray. Ya 80 sabaan calankaanu sugaynay ee sahankiisa ahaynow serma weyo helaaqadayo sagal maanta daroorayo siigadinaga maydhayo saqdhaqaanu ahayne kiisoo saaray cadceedo samada geweekaaya xidiga mid la siiyo saaxirkii kala Guure sareeyo manusqaamow aan siduu yahay ego kana siibkana saaray. Saalixiinta islaamku sirtakay ku arkeenow, saalixiinta islaamku sirtakay ku arkeenow, saayidiinta qur-aanka subcisaa jimcayaashiyo sibyanka iyo haweenku calankaysa hadjeenow cidina kanayna siinine saatirnoogu yaboohayow saacirkii kala Guure sareeyo manusqaamow aan siduu yahay ego kana siibkana saaray. Kana siibkana saarow sanku neefla dhammaante khalqiga kiyusinahayen mid saaxiib lahaynow, mid saaxiib lahaynow saacirkii kala Guure sareeyo manusqaamow aan siduu yahay ego kana siibkana saaray. Saacidada keenayo sagalukay ku xidhnaydo zayruuqay afrikaado siraadkiina iftiinshaye soomaaloo dhan xoreeyayo saaxirkii kala Guure sareeyo manusqaamow aan siduu yahay ego kana siibkana saaray.